Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaan noo wadaa cilaanka madaxa la marsado, sida ugu fudud aad u qasani kartid. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhadhawaada. Waa cilaan cajiib ah. Haddii aad madax xanuun leedahay xitaa cilaanka madaxa uu qaboojiya oo madax xanuunka ayuu u fiican yahay. Timahana sidoo kale, timahaaga hadday timo yar yihiin wuxuu kaaga dhigaa timo badan oo dhumuc loo kaala arag ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Marka hore waxaan dabka saarnaynaa biyihii aan ku qasi lahayn. Sidaa ujeedaanba meeshaas waxaan ku haystaa dhagayaro. Waxaa kaloo kusoo darayaa toon 3 xaba ah. Toonta haddaadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa, laakiin toonta aad ayay madaxa ugu fiican tahay timaha. Waxaa kaloo kusoo darayaa caleen. Caleentana sidoo kale aad ayay u fiican tahay cilaanka, waxay ka dhigaysaa cilaan gaduud oo qurux badan ayay ka dhigaysaa marka lagu daro. Caleen ayaan ku darsaday, sida ujeedaan qaadada yariis ayay ahayd, adiga 2 xabo ayaan ku daray, waxayna u dhigantaa qaadada weynta ah cuntada lagu cuno. Kadib waxaa kusoo darayaa biyo. Dabka ayaan saareynaa hadda. Waxaa la rabaa caleenta biyaha inay si fiican ugu karkaraan, si fiican u buraan ayaa la rabaa. Kadib ayagoo kulul ayaad ku qasaysaa. Waxaa la rabaa ayagoo zaaid u kulul in aad ku qastid. Haddaad aad waa qaboojinaya cilaanka wuxuu noqonayaa kuuskuus. Marka waxaa la rabaa ayagoo sidaa u karkaraya in aad ku qastid. Marka waxaa soo qaatay cilaan. Cilaanka isticmaalayana waa midka baakadka ku jiro, noocaas waa saas uu egyahay. Naagtaas ayaa ku sawiran, gacmaha iyo madaxa waa la marsani karaa. Kadib qiyaas ugu filan ayaan ku shubanayaa, aniga keliya ayaa rabaa inaan marsado. Qaado ayaan soo qaatay, waxaa zaaid ay u karkarayaan biyaha, gacanta ma loo dhaweyn karabo. Hal koob ayaan soo qaatay marka hore, halka koob dhan waa ku wada shubayaa, waa ku qasayaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sidoo kale like-tana aad ii saartid. Waa codsi, waana kaaga mahadcelinayaa. Waxaa kaloo soo qaatay koob kale, waxyar ayuu dhinaa, waa ku qasayaa si fiican ayaa la rabaa inaad u qastid. Si fiican ayaa la rabaa inaad u qastid ilaa kuskuuska dhan uu ka dhamaado, uu ka baxo. In yar in yar ayaan ugu darayaa. Hadda sidaan waxaan ku qasayaa 2 bakeeri oo biyihii caleenta aan dabka saaray iyo dhagayarihii iyo toontii ahaa. Lama rabo inaad jileec zaaid ah ka dhigtid, waxaa la rabaa xoogaa inaad yara adkeysid. Bac ayaan afka ka saaraya, waa yara dhigayaa ilaa 30 daqiiqo, hal saac intaa doontida ayaa dhiganaysaa. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waan kusoo laabtay hal saac kadib ayaan kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan ku daro saliid iyo hal xabo ukun ah. Ukunta haddii aad shiirkeeda necabto waa iska deeni kartaa. Saliidda aan isticmaalayana saliid macsaro waaye. Saliid macsarada maasha Allah aad ayay u fiican tahay. Haddii aad madax xanuun leedahayna aad ayay ku caawinaysaa. Sidaa ujeedaanba wuu culus yahay, laakiin marka dambe saliidda iyo ukunta aan ku daro wuxuu.
Wuxuu noqonayaa jileec kaala arag ah, jileec zaaidna lama rabo. Haddii aad biyo ka dhigtid, gadaal dambe saliidda markaa uga dartidna wuxuu noqonayaa jileec zaaid ah. Markaa marsanaysidna wuu kaasoo daadaadanaya. Marka waxaa la rabaa wax yar inaad biyana ka dhigin, adeegna ka dhigin, qiyaas dhexdhexaad ah ka dhigtid. Saliidana laba, maxaa la dhahay, laba nooc waa sameyn kartaa. Cilaankana waa ku darsani kartaa, madaxana waa marsani kartaa. Intaad timaha marisid aad ku shaleysatid, cilaanka waa marsani kartaa. Haddii aad cilaanka ku dartidna, maasha Allah, iyadana wax dhib ah malaha, kaba sii fiican. Saliidii ayaan kusoo darsaday. Hadda saliiddaa ku qasaya, kadibna waxaan kusoo darsanayaa hal xabo ukun ah. Ukuntana madaxa ayay kuu nafaqeynaysaa. Haddii aad shiirkeeda necabtana waa iska deyni kartaa. Timaha markaa marinaysidna, timahaago shalaysan ayaa la rabaa inaad marisid. Haddaa dhahda ayagoo isku dhedheganaa marinaya, cilaanka gudaha uma gelaya timihii. Marka waxaa fiican in aad timaha inta kala saartid, aad shalaysid, kadibna aad dhowr qeyb ka dhigtid, aad marisid cilaanka. Sidaa ujeedeenba, hal xabo ukun ah macal waxeeda iswata ayaan kusoo daray. Si fiican ayaan ugu qasayaa. Markaad marisid cilaankana, waxaad sameynaysaa bac ayaa madaxa ku xiraysaa, lama rabo inuu kugu qalalo. Bacdaa madaxa dhab ku siinaysaa, kadibna masar ayaad ka dul saaranaysaa hal saac ugu yaraan, adiga 2 saac intaad doontaa ku joogi kartaa, maadaama uu ahayn wax daawo ah. Marka waxaa muhiim ah in aad bac ku xiratid. Sidaa ujeedaanba, hadda cilaankeeni waa diyaar, maasha Allah, waa marsanayaa. Qiyaastan waxaa la rabaa sidaas inuu ahaado markaa qasaysid. Jileec zaaidna ma ahan, adeegna ma ahan, dhexdhexaad waaye. Waxaa la rabaa wax aad gacanta kusoo qaadqaadan kartid inuu ahaado. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay muuqaalka haddii aa intan lasoo gaarteen, like-ta ii saara, sidoo kale ii share gareey haddii aad awoodaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.